Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaa junaaxa calaykum fiima caradtum bihi min khidbati annisaa. Waxaan ku dhex jirnay haweenkii laga dhintay inay ciddadooda ay tahay 4 bilood iyo 10 habeen in ay tahay, maadaama aana uur lahayn. Hadday uur leedahayna waa intay ka dhalayso wey. Kolkaa xataa haddaa markuu ninka hadduu dhinto oo daqiiqado kadib ay umusho, ciddadeedi waa u dhammaanaysaa. Haddii uur leedahay waxa weeye ciddadeedii waa inay intay ka umulayso wey. Haddii kale waxay doontoba ha ahaato, tii uurka lahayd wixii ka soo haray oo laga dhintay 4 bilood iyo 10 habeen wey. Kolka aayaddan waxay noo sheegaysaa muddadaa dhexdeed, muddadaas ay ciddada ay tirsanaysa dhexdeed, iyada waa tii laga manciyey inay maaragtay ay isqurxiso oo raggii doonaya ay qaabisho, waxyaalo maaragtay udgoon ay isku samayso, waxaas oo kale waa kii laga manciyey. Maxaa yeelay reer bay reerkii ninka iyada qabay ka dhashay, reerkaasi murug buu ku dhex jiraa, iyada nafteeda ninkeeda baa ka dhintay, waa waqti murug wey. Inay isla markii markuu dhinto inay isqurqurxiso oo ay isu diyaariso guur, xoogaa waa laga fiican yahay. Tan kale, dhinaca kale xagga raggana, haweeneydaas laga dhintay inay qalbigeeda dhaawacaan ama dadkii ay la joogaysay dad qalbigiisa ay dhaawacaan, ay durba ay soo doonaan oo yidhaahdaan anagaa rabna, dadkii kale iyagoo lagama rabo. Dadka kale inay reerkaas qalbigiisa ay dhowraan oo qalbigiisa ayna dhaawacin baa la rabaa. Haddii hunguuri haweeneyda kaga jiro, ninkii rabo xoogaa Ilaahay wuxuu u baneeyey laba shay iyo u baneeyey, si yaro sarbeeba inuu ula hadlo oo walaaltinimo ii ku jirta iyo maaragtay xilkasnimo ah, si sarbeeba inuu ula hadlo, inuu maanta isaga yacni jecel yahay inuu guursado, inuu Ilaahay siiyo naag wanaagsan oo saalixad ah, taas oo kale inuu jecel yahay, waxyaalo saas oo kale ah oo dulmarkaas wax laga garan karo. Ninkii intaas kama badin karo. Ama maaha intuu shib yidhaahdo oo qalbiga ka goosto markay ay ciddada dhammaato inuu guursado. Labadaasba waa loo baneeyey, labadaba waa loo baneeyey. Inuu sarbeeb ula hadlo oo doonis sarbeebad ah oo anaa ku rabay iyo anaa soo gogol dhiganayo, waxaas ma jiraan. Sarbeeb se wax loo ay ugeed wax u fahamto inuu ula hadlo iyo inuu shib yidhaahdo oo qalbigiisa ka goosto haddii ciddada dhammaato inuu guursado, labadaas wey. Laakiin inuu naagtii u soo gogol dhigto yidhah waan doonaya, taasi waqtigaas lama gaarin. Waqti meeshii waxaa soo galay geeri baa soo gashay, waxaa la rabaa in taas aan la joojiyo. Aayadda taasay ka hadlaysaa, waa inta ciddada ku dhex jirta wey. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin raggiinaa guurka rabow, fiimaa shay fiiga dembi idinkuma sugnaanin, caradtum aad sarbeebtaan, aad sarbeebteen, bihi shaygiiba aad sarbeebteen oo min khidbati nisaa'i naagahaas laga dhintay doonistooda ah. Naagaha idin looma jeedo, naagaha laga dhintaan hadal haynaa. Amaa naagaha aan laga dhimanin doonistooda baab gooni ay leedahay. Hadday naagta rajciye ay tahay, ciddo ay ku jirto, waa baxaaraan in la doono gebigeedu, sarbeeb iyo sarbeeb la'aan waa baxaaraan. Maadaama rajciye ay tahay, ciddo ay ku jirtahay, waa baxaaraan. Maxaa yeelay maadaama ciddo ay ku jirtay weli ninkii iyo isku xiran yihiin, sidii naag la qabo oo kale wey, waa in is arkaynin mooyaan. Nafaqadii baa laga rabaa, masruufkii baa laga rabaa, gurigii baa laga rabaa, ilaa inta ciddada ay ku jirto. Maxaa yeelay isagaa ku xaqleh inuu soo ceshado, isagaa ku xaqleh. Xataa haddii isagu hadduu labadaa midkood oo dhinto inta ciddada lagu jiro, waa isdhexlayaan. Hadduu ninkeeda dhinto way dhexlaysaa, hadduu iyada dhimato wuu dhexlayaa, weli waa la isku xirxiran yahay. Sidaa daraaddeed naag ciddo ku jirta lama dooni karo. Ama naagta haddii ay aan ciddo ku jirin oo iska bannaanka joogto, ciddada ay u dhammaatay, taas hadal ma laha. Naagta ee rajciye aanan ahayn oo ciddadeeda ku jirtana, ciddadeeda ku jirto haddii saddex lagu maarata lagu furay, waa lasu khilaafsan yahayoo waa la dooni karaa, waa la dooni karaa bay culummada u badantay, waa la dooni karaa haddii saddexdiiba ay aada u jartay ciddada dhexdeeda, waa la dooni karaa, nin kale wuu dooni karayaa. Hadday rajciye tahay lama taaban karo.
Kolka iminka naagaha saa daraaddeed waxaan u jeednaa naagaha laga dhintay baa laleeyahay sarbaabka iyo laidima yani laidima haysto. Laa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin fiimaa shay dhexdiisa caradtum aad sarbeebteen bihi shaygaba oo min khidbati nisaa'i naagahaas laga dhintay doonistooda ah, ow amase aknantum aad qariseen fii anfusikum nafyaalkeena aad ku qariseen shayga naftiina aad ku qariseen fii maa aknantum fii maa caradtum bihi min khidbati nisaa'i ow fii maa aknantum wixii aad qariseen fii anfusikum nafyaalkiina aad ku qariseen oo ah min annikaaxi bacda inqidaa'i alcidda, inaad guursataan markay ciddada dhammaato, taasaad qalbiga ku qarsateen. Labadaas dembi idinkama saarno. Maxaa labadaas la idinku fasaxay oo labadaas oo la oran waaye ee gebigeedba ka joogo? Waxaa labadaas aan dembi aan idinkaga saarnayn waxaa weeye calimallaahu ilaahay waa og yahay annakum idinku satadkuruunahunna naagahaas inaad xusi doontaan, inaad xusi doontaan amba carabka amba qalbiga inaad ku xusi doontaan waa ogsoon yahay. Maxaa yeelay ikhtiyaar uma lihideen. Haddiiba meesha ay hunguri kaa galay oo aad rabtay inaad guursatid, hunguri kaa galay, hungurigaa ku galay ee jaceylkaas adigu rabitaanka aad rabtid ah, taasi waa dabeecadda bani aadamka wey. Maadaama rabitaankaas qalbi aad maanta xaggaa ka yimid, kolkaa waad xusaysaa ama qalbiga ku xusa ama sheega. Kolka arrin idinku iska celin karaynin wey, kama aamusi kartaan haweenkii. Rabitaanka aad rabtaan inaad muujisaanna yacni ma samayn kartaan, taasna kama samri kartaan. Mathalan rabitaankaaga inaad muujinin ku samri kari maysid, haweenka inaad ka aamustidna kuma samri kartid. Walidaalika maadaama ay sidaa tahay waxaa lagu baneeyey labadaa shay, sarbeeb iyo qalbiga ku hayso. Caddayn waxaa loo diidan yahay inaad caddaan tiraahdo aada u doontid, taasaa lagu diidan yahay. Yacni ilaahay wuxuu noo sheegayaa dabeecadda bani aadamka sida ay tahay ee isagoo qofkani wixii isaga rabitaankiisa ah waa wax naftiisa ku abuuran oo isaga yani isaga awood yani uma laha oo iskaga cesho. Maadaama ay sidaa tahay oo ilaahay uu ogsoon yahay kulliba inay xusayaan oo qalbigooda ay ku wareegayso ama afkooduba ay ka soo bixi doonto, ilaahay oo ogsoon yahay, waxaa la yidhi labadaa shay ku gaabsada, sarbeeb iyo qalbigood ku haysataan, laakiin caddaan joojiyaa layidhi. Sababta laidinku baneeyeyna waxa weeye rabitaankiinaan iyo idinku mid aad milkinaysaan aanan ahayn oo naftiina sida ay rabto waxa weeye waa wax dabeecadda ay keenayso wey. Kolka sidaa daraaddeed maadaama uu ogaaday ilaahay inaad xusi doontaan, yaa labadaas laidinku baneeyey, xusitaankiina labadaa ku gaabnaado. Kolkaa maadaama ilaahay sidaas uu ogaaday, fadkuruuhunna xusuway oo sida lasoo sheegay ku xusa, oo rabitaankaas sarbeebsan ah ama rabitaan qarsoon ah ku xusuwey. Walaakiinse lagu noqon yahay laa tuwaaciduuhunna haweenkii ha u yaboohina, ha u ballanqaadina siran guur, ha u ballanqaadina, ha kula yaboohtamina, waan isguursanaynaa, anaad ii joogta, ragga kale ka joog, labadeena is rabno, marka ciddada dhammaato sidaas ogow, waxyaala saas oo kale ah. Iminka sir waxaa loo jeedaa lafdiga sir iminka waxaa loo jeedaa nikaax, caqdigaa loo jeedaa, caqdiga naftiisa ayaa loo jeedaa. Sababta waxa weeye naagaha marka la caqdinayo la mehersanayahay, ulajeedada laga leeyahay waxaa weye inaas aragtaan, is araggaasna sir buu ku dhacaa, kolkaasaa caqdigii naftiisa sirta lagu magacaabay. Walaakiinse loo noqon yahay laa tuwaaciduuhunna haweenkii ha la yabahtamina, macnaha ha kula ballamina siran nikaax la caqdiye ha kula ballamina. Xusa sidaa laidiin soo sheegay, fadkuruuhunna meesha ku jirto. Walaakin laa tuwaaciduuhunna siran nikaax ha kula ballamina oo intaad ku ballantaan markaad ciddada dhammaataan isguursanayna oo ballantaas ha samaynina. Ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan maaha qowlan, qowl inaad tidhaahdaan maaha, qowlka oo macruufan wanaagiisa la yaqaan oon waxba dhaawacaynin inaad tidhaahdaan maaha. Qowlkaasi waa laidin ogol yahay. Qowlkaasi waa maxay macruufka ah? Waa kaan soo sheegnay oo ah sarbeebkii ama ma ahe niyada ay ku qarsootay, kaas wey. Kaas kolkii hore waxaa layihi dembi idinkama saarno.
Haddana isagaa leeyahay waa samayn kartaa, dembi idinkama saarna markii la yidhi, yacni haddana waxaa lasii caddeeyey inay samayn karaan, ay odhan karaan. Sheeg haddii la dembi idinkama saarna keliya oo shib la yidhaahdo dembi kaama saarno, waxaa ka sii cad in la yidhaahdo waa samayn kartaa hadda. Walaakin laa tuwaaciduuhunna siran, siranta waxaan ka dhigay mafcuulu bihi, waxaa laga dhigaa daraf. Walaakinse lagu noqoyaa laa tuwaaciduuhunna, naagahaas ha kula ballamina, nikaax ha kula ballamina, siran fii sirin, koka waa daraf, si sir ah ha kula ballamina inaad gooni ahaan u heshiisaan oo tidhaahdaan waa isguursanaynaa markii arrinta dhammaato, kaasana waa jira, sirtaas ha kula ballamina. Ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan maahe, qowlan qowl inaad tidhaahdaan maahe, qowlka oo macruufan wanaaggiisa la yaqaano oo sharciga waafaqsan. Qowlkaas waad odhan kartaan, waad kula heshiin kartaan, waa kii aan soo sheegnay wey. Walaa taczimuu, ha goynina, cuqdata nikaaxi, nikaaxa gunudkiisa ha goynina. Aayadda maxay noo sheegaysaa? Intay ciddada ku jirto haweeneyda lama meherin karo wey. Iska dhaafa inaad meherisaan, meherkaas inaad goosataan oad u qisidaan baaba la diidan yahay intayn ciddadeeda dhammaan. Aayadda macnahaasay u jeedaa, intay ciddada dhammaan nikaax looma dhowaan karo, lama nikaaxin karo. In la nikaaxay in loo qasdana ma bannaano waqtigaas. Goynta waxaa weeye qalbiga idinka waad gooyseen inaad ismehersataan. Goyntaa nafteeda la diidan yahay, iska dhaafa inaad meherkiiba samaysaan. Yacni sida meherka loo diidan yahay waqtigaa muddo ciddada ay ku jirto in la mehersado sida loo diidan yahay, xataa inaad gooysaan ood go'aan ku gaadhaan iyaaba la diidan yahay. Marba haddii go'aan in lagu gaadhoba la diidan yahay, in meherkii la samayna ka daran. Laakiin waa ciddada dhexdeeda. Go'aankan iminka la diidan yahay goynin la leeyahay waxaa weeye alcasmu almuqaarinu lilficli, waa go'aankii la xiriiray arrinta in la sameeyo, la hirgeliyo, la fuliyo oo la mehersado. Laakiin hadduu yahay casmigan casmi aan ficilka la xiriirin, maalan markay ciddada dhammaato yaad goosatay inaad naagtan mehersatid, kolka haddaad goosatay inta ciddada ku jirto iyo arrintaad aad goosatay, laakiin waxaad leedahay markii ay ciddada dhammaato inaad mehersatid baad goosatay, kaasu laguma diidano u aknantumtii wey, kaasu laguma diidano. Casmiga iminka la diidan yahay waxaa weeye nikaaxa laguu diidan yahay inaad hadda samaysid, inaad fulitid iska dhaafa, xataa inaad goosatidba xataa ma banaana lagu leeyahay, maadaama ciddadii aan weli dhammaanin. Walaa taczimuu, ha goynina, cuqdata nikaaxi, nikaaxa gunudkiisa ha goynina oo nikaax yuusan dhicin weeye, xataa intii yabluqa oo gaaro alkitaabu, kitaabkii ciddada ahaa, ajaluhu ajalkiisa oo gaaro, oo 4tii bilood iyo 10kii hameen ay dhammaadaan, ama may hadday uur leedahay in ay dhasho, inta ka horeysa lama meherin karo. In la meheriye xataa lama go'aan laguma gaari karo ciddadaa ka hor. Waclamuu, ogaada, ana allaaha ilaahey yaclam inuu og yahay maa shay fii anfusikum nafyaalkiina ku sugan. Haddaad go'aankaas oo kale gaadhaan, ilaahay waa idin ogyahay waxaa naftiina ku jiro ood samaynaysaan. Faxdaruuhu, sidaa daraaddeed ilaahay ka digtoonaada layidhi. Waxaa naftiina ku wareegay idinku aad rabtaan waa ogsoon yahay, kolka iska jira. Wixii naftiina ku jira hadduu ogsoon yahay, waxaad samaynaysaan waa ogsoon yahay. Kolkaa faxdaruuhu, ilaahay iska jira. Waclamuu, ogaada haddana, ana allaha ilaahay ghafuurun ku dhaafid badan inuu yahay. Ninkii taas oo kale ay ka dhacday inuu maanta ma arkaysaa go'aan ku gaaro in naagtii la meheriyey oo kale, taas oo kale hadduu ka noqdo, ama waxyaalihii kale aan la ogolayn oo doonistii caddayd iyo waxaas oo kale hadday ka dhacaan oo isaga kolkaa ka tooba keeno oo ka noqda, ilaahay waa ghafuur wey, xaliimun oo dulqaad badanoo marka xumaanta aad samaysaan ilaahay cuquubada idinkulama degdego. Laakiin taasi macnaheeda ma aha inaan cuquubo lahayn, ma aha. Haddaad aragtaan ilaahay inuu dulqaadano laidinku degdegaynin, yacni dulqaadkaasi ha isku halaynin oo tidhaahdaan Waxba ma jiraan, waa laydin dulqaadanaya, waa laguma degdegayo, laakiin arrintii inay meel idin taalla suurowdo. Kolka dulqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa dulqaato, cuquubada idinkuma soo degdego markaad xumaanta aad samaysaan, isagaa dulqaadkaas iska leh, markaas aad jaanis u heshaanoo aada ugu soo noqotaan. Intaas waxaa weeye haweenkii laga dhintay. Laa junaaxa calaykum, idinku korkiina dembi ma ahaanin, in dallaqtum haddii aad furtaan annisaa'a naagaha aad furtaan, maa lam tamasuuhunna haddaana idinku taabanin. Naag baad mehersateen, ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato, intaanad is arkin iyaad furteen, dembi idinkama saarno, horta meherla idinkama rabo. Tan kale dalaaqa aad furteenna xumaani kuma jirto, walow xataa hadday xayd qabto. Waad ogsoontihiin naaga markay xayd qaban waa loo kaajiyaa, laakiin haddaanad is arkin, maadaama furiinka uu yahay xayd iyo xayd la'aan waa isku mid, wax dembi oo ku jira dalaaqoodu sunno iyo bidci uma kala baxayo, isku mid weeye. Maxaa yeelay tan aad is aragteen baa la diidan yahay iyada oo caado qabto inaad furtid, sababtoo ciddadaa ku dheeraanayso. Ama tan intaan lais arkin la furay ciddo ma laha, kol haddii ciddo lahayn wax ku dheeraana ma jiro, hadday xayd qabtay haddii kale isku mid wey, isku mid weeye. Kolka laba shayba la idin weydiin maayo, meher la idin weydiin maayo maadaama idinku aan is arkin. Dalaaqana bidca ma aha, dalaaqa waa jidaysan yahay. Waxaa suurowday in la yidhaahdo dalaaqa maanta maadaama sideeba furiinka u dhacay haddaba la isguursaday, wax dembi oo ku jira ma jiraan. Furiinkana dembi kuma sugno, xoolana la idinkama rabo. Waase goorma? Maa lam tamasuuhunna, haddaana taaban wey weli, haddaanad weli is arkin. Garoob iyo waa isku mid wey gabar. Ow tafriduu, ilaa an tafriduu, inaad qadirtaan maahe, lahunna haweenkaasi fariidatan, shay la farad yeelay. Waxaan ka dhigay mafcuulu bihi, ta'dana ma aha ta'niif, meherkii baa loo jeedaa. Shay la farad yeelay inaad qadirtaan maahe, ama ma ahee master ka dhig, inaad qadirtaan lahunna iyagu u qadirtaan fariidatan, qadarid aad u qadirtaan oo aad meherka u sheegtaan maahe. Horta haweenka waxay u kala baxaan afar shay marka arrintaa loo fiirinayo. Haweenka la furo, mid waxaa la furay intaanan lis arkin, meherna aan loo sheegin, waa mid. Midna waxaa la furay intaan lis arkin laakiin meherkii la sheegay, meherkii waa la sheegay, waa labo. Midna waxaa la furay inta lis arkay oo meherkiina aan loo sheegin. Midna waxaa la furay inta lis arkay meherkiina loo sheegay. Haweenka afartaas wey. Kolka aayadahan waxay noo sheegayaan laba, inta kalena waa laga fahmaa. Haddii naagta la furo intaan lis arkin meherna aan loo sheegin, meher ma laha, ha yaraadee meher maba laha, laakiin waxay kugu leedahay waxa la yidhaahda amba bixin. Lisma arkin waad furtay, meherna looma sheegin, meherkeena lama sheegin, lisma arkin waad furtay. Kolkaa waxaa waajib kugu amba bixin fiican. Sababta waxaa weeye maadaama intaan lis arkin meherna loo sheegin aad furtay, haweenaydii waad dhaawacday. Waxaad ku dhaawacaysaa waxaa suuqa galay, ninkan muxuu arkay, muxuu ogaaday, dadka shaki ba wada gala, war muxumaan baa jirta wey, muxuu dareemay. Kolka haweeneyda kolka halkaas oo kale feeri dhibaata ka imaanayso, maadaama aad mehersato durba haddana aad xariggii u jartay iyadan waxba la sheegin. Kolkaa waxaa lagaa rabaa arrintaas la fahmayo oo dadka ku xanxamanayo ay werwareegayso inay gabadha ninkan wax ku arkay ama saas oo kale ah, reerkii idil baa werwareegayso. Kolkaa marka haddaad xoolo geysid oo tidhaahdid hala raalli ahaado, waxaa la fahmayaa kolkaa furiinkan adaydani kugu kaliftay xumaan aad aragtay inaynan ahayn, arrintii way kabmaysaa. Saasaa loo jeedaa meesha. Dadka in isxaq dhowr, islaamnimada wax walba ka weyn, walaaltinimada wax walba ka weyn, in laisdhaawaca ma aha. Adiga markaa shib tiraahda, adiga oon is arkin shib tiraahdo xarigii inaad u jartay, Meeshii waxba imaanayo, reerkii naftiisa wuu shakina, iyada nafteeda welwel iyo walbahaarba ku abuurmayo, xantaa badnaanaysa, waxyaalo badan baa qalbiga ku wareega. Kolka haweeneydii sidii hore ma ahaanayso. Kolka waxaad raba wixii inaad daweysid, waxaad ku daweynaysaa maalgeeyo amba bixin geysge, cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu. Nin walooba intuu awoodo isaga arrintii ha siiyo amba bixin wanaagsan ha siiyo. Inta hadduu maal badan leeyahayna wax weyn ha bixiyo, hadduu xoogaa iska dhexdhexaad yahayna xoogaa dhexdhexaad oo isaga awoodiisa ha bixiyo, hadduu taag daran yahayna nin taag daran intuu bixin kara ha bixisho, oo taasoo ah qalbigeeda la kabayo, reerka ay ka dhalatay qalbigeeda la kabayo. Ila markaas macnaha waxaa laga fahmayaa ninkan inuuna xumaan wadanin oo isagii danta un ay ku kaliftay, dan isaga oo yaqaano yaa ku kaliftay inuu guurkii ka noqdo, mahay xumaan ma uusan wadato. Kolka saasaa loo fahmaya. Kolka reerkii qalbigii waa ficnoonaya. Sidaa daraaddeed kolba haddaan meherin loo qadarin, aan lais arkin, mutcada waa waajib. Haddii inta meher lasma arkin waa la furay, laakiin meher bay leedahay. Kolkaas waxaa laga rabaa meherkaa nuskiis yaa siinaysa, meherkaas nuskiisaad siinaysa. Haddaad horey u bixisida nus baa lagu soo celin, haddaanad weli horey u bixininna nus baad bixinaysaa, nus baa lagaa rabaa bis wey. Kolka naagti waa las arkay, markaasuu furay. Haddii meher loo magacaabay meherkooda idil baa iska leedahay. Haddaana meher loo magacaabin, hablaha iyada asaageeda ah oo iyada maaragtay iyada darajadeeda ah, sida wixii lagu meherinayay habaryarooyinkeedii, eedooyinkeedii, waxaas hablaha wixii lagu meherinayay wax lamid ah baa u waajibay, waxaas wax lamid ah ayaa u waajibay. Hadday meherkii isagu magacaabi lahaa, hadday ka yaraan lahayd, hadday ka badnaan lahayd, hadday la ekaan lahayd, la fiirin maayo, meheru mithil baa u waajibay. Afartaas wey. Kolka aayadda saasay kugu bayaaminaysaa. Laa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin in dallaqtum haddii aad furteen annisaa'a naagihii aad furteen, maa lam tamasuuhu ku taaban haddaad furteen, ow tafriduu ilaa an tafriduu, owd bimacnaa ilaa ka dhig, taasaa ugu sahlan. Ow tafriduu ama ilaa inaad qadarteen maaha, lahunna hawaankii fariidatan shay la qadaray oo meherkii ah inaad u qadartaan maaha, kolka waa mafcuulkii wey. Ama fariidatan qadarid inaad u qadartaan maaha. Haddaan intaan las arkin la furo, haddaana waxbaba loo qadarin, wax maanta dembi idinka saaran ma jirto, xoolo la idinkama rabo, bidcana ma aha wey. Kolka hadda markay sidaas oo kale tahay, waxbana looma qadarin, lamana taaban, waa la furay. Kolkaa maxaa la rabaa? Wamaticuuhunna, kuwaas anbabixiyaa layidhi, si wanaagsan ku anbabixiye, si loo fahmo adiga arrintan inay kaa tahay dantaada unbaa kugu kaliftay, xumaan ma wadid, xumaan maad arkin. Xataa haddaad xumaan aragto saa daraaddeed kugu kalifto, arrinta ded, xoolo bixi. Haa, xataa haddaad aragtay xumaan ay kugu kalifto, aad istiraahday haweeneydan sidii aad rabtay ma aha ama ma dhowrsoono, waxaas oo kale hadday kugu kalifto nafteeda waxaa rabaa in la dedo. Aduu xaggaaga ka did, ceebta astur, aduu xaggaaga inayn waxba jirin dadka u cadday. Sidaa daraaddeed yaa mutcada loo bixinaya. Calal muusici, ninka waasaxnimada saaxiibka korkiisa waxaa ahaaday qadaruhu, awooddiisa karaankiisa ahaatay. Ninka xoolaha Ilaahay uu waasiciyey, kan waasacnimada saaxiibka oo maalka leh, matcada oo mutcada oo bixinaya, inta awooddiisa ay tahay ku bixinaa. Xoolo fiican waa inuu baxshaa. Wa calal muqtiri, kan quud ciriiriga uu saaxiibka ana korkiisa waxaa ahaaday qadaruhu, inta qadarkiisa oo awooddiisa ah yaa korkiisa ahaatay isagana. Nin waliba inta taagtiisa ay tahay. Mataacan mutcisiin, mutcisiin. Wamaticuuhunna u raaxaya, mataacan ay tamtiican raaxayn wey, waa masdarkii wey. Mataacasoo bilmacruufi, shay wanaaggiisa la yaqaano ku sugan, sida caadada ay tahay oo laisku mutco siiyo ay tahay. Mataacasoo xaqan xaq ah cala almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya, si sharciga waafaqsan ku wanaajiya oo Ilaahay awaamirtiisa ku dirma, kuwaas korkooda ku xaq ah. Kolka macnaha muxsiniinta iminka waxaan ku fasirnay waxaa weeye waa kuwa camalkooda wanaajiyo, si sharciga wanaagsan waafaqsan ku wanaajiyo oo Ilaahay awaamirtiisa ku dirmo oo macaasideena ka dheeraado, taasaa loo jeedaa. Oo kolkaa kaasaa naftiisana u samafalayo, kaasaa walaashayna u samafalayo, kaasaa fiirinaya inuu naftiisana wanaajiyo, Walaashiina wanaajiyo, camalkiisa sharciga waafaqsan ku wanaajiyo. Mataacan bilmacruufi xaqan cala almuxsiniin. Wain dallaqtumuuhunna, haddaad naagihii furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaana taaban haddaad furtaan, walxaal qad faradtum, idinka oo qadaray, lahunna haweenkii, fariidatan, shay la qadaray oo mehera u qadaray haddaad furtaan. Naagihii lisma taabanin, intaan listaaban baa la furay, laakiin meher baa loo sheegay, meherkiina waa la sheegay, kolkaasaad furtay. Kolkaa falahunna, iyagu waxaa u sugnaaday, nisfu maa faradtum, wixii aad qadarteenoo meher ah nuskiisaa u sugnaaday, nuskii baad bixinaysaa. Wain dallaqtumuuhunna, haddaad haweenkii furtaan, min qabli an tamasuuhunna, taabashada ka hor, intaana taaban ka hor haddaad furtaan, waqad faradtum, idinka oo qadaray, lahunna haweenkii, fariidatan, shay la qadaray oo meher ah, ama fariidatan qadarid qadri haddaad furtaan, falahunna, iyagu waxaa u sugnaaday, nisfu maa shay nuskiisa, faradtum, idinku aad qadarteen, nuskii baad yay leeyihiin. Ilaa an yacfuuna, inay haweenkii cafiyaan maahay, inay haweenkii cafiyaan maahay. Oo waa maxay? Nus bay lahayd, waxay tihi maadaama aan guri noo dhismin oon is arkin, meherkaagii nuskii aan lahaa waan kuu cafiyey, waxbaba kaama rabo, waxbaba kaama rabo. Hadday tidhaahdo kolkaa waxba ma laha, ilaa iyada cafisay, nus bay lahayd, nuskii bay ka tanaasushay. Waxay tihi maadaama guri noo dhismin oo aan saa ku kala tagnay, meherkii nuskiisa kaama rabo, iska hayso. Hadday tidhaahdo waxba lagama rabo, waxba kolkaa waxba iyada uma waajibin. Ilaa an yacfuuna, inay haweenkii cafiyaan maahay, oo amase yacfuwa oo cafiyo, alladii ninkii biyadihi gacantiisa ay ku sugnaatay cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunudkiisa, oo ninkii qabay ah, ama ninkii qabay baa cafiyey. Muxuu cafinayaa? Nuskii laga rabay, nuskii laga rabay iyo waxa weeye nus baa laga rabay, ma ogtahay? Nus baa iyada nus bay lahayd, isagana nus buu lahaa. Kolka isagaa cafiyo, wuxuu yidhi anigu nus kama rabee, maadaama wixii aan u magacaabay kolka hore aan u magacaabay kulligood ha iska qaadato, kulligood ha iska qaadato. Taas wuu odhan karaa, wuu hadda wada siin karaa. Ama waxaaba suuroobaysa inuu horey u siiyey oo iminka nuska loo soo celinayo, kolkaasuu leeyahy waxba ha ii soo celinin. Ama maahe, waxaa suuroob in maalkii lagu tasarufay ay wax ka nool yihiin, wax yaroo nus aan gaarayn, intiiba iska qaadana. Ha cafiska wuxuu ku imaanayaa in maalka hadda kulliba oo wada siiyo, nuskeedii ay lahayd iyo kii isaga labaduba oo ugu tanaasulo. Waxaa kaloo ku imaanayaa inay horey u bixiyey oo maanta maalkii aan gacanta ku jirin oo yidhaahdo anigu nuskayga waan ka tanaasulay, ma raba, waxba la ii soo celin maayo. Waxaa kaloo suuroobaysa inuu horey u bixiyey oo maalkii bari lumay oo nuskii xataa aan lahaynin, oo yidhahdo wixii lahayn hal isiiyo. Intaba cafiski way noqon kartaa. Kolka haddii isaga nuskiisa cafiyo, waxba naagtii lagama rabo. Haddii iyada ay cafiso nuskeeda, isagana maanta ma arkaysaa, iyadana waxba uma waajibino, isagana waa nuskii waa laga cafiyey. Ilaa an yacfuuna, naagii inay cafiyaan maahay, oo amase yacfuwa oo cafiyo, alladii kii biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunudkiisa oo ku sugnaaday, oo ninkii ah oo cafiyo isaga oo nuskiisii ka tanaasulo kuliyatan, amba qaarkii la helay maahay inta kale ka tanaasulo. Wa an tacfuu, inaad cafisaan haddaad tihiin raggii iyo haweenkiiba, damiirku waa ku wada jiraan, iyo aqrabu dhowaansho badan, litaqwaa, ilaahay ka cabsiga u dhowaansho badan. Xaqayga inaad isjiijiidan lahaydeen, xaqayga isi, xaqayga isi, inay iyadana iska cafiso oo nus aanad u raacanin oo tiraa waama kaa cafiyey, taasaa u dhow ilaahay ka cabsiga. Isagana inuu yidhaahdo meherkii nuskaygii iyo wixii idilba adaan ku siiyey, waxbaba kama rabo inuu yidhaahdo, kaasaa ilaahay cabsidiisa u dhow. Inta lasii jiidan lahaa xoolahayga isii, xoolahayga isii, cafiskaasaa furan, cafiska yaa furan. Haddii la yidhahdo laakiin ha la kala baxa, xaq ha lagu kala baxa, sida loo kala baxay waanu aragnay.
Iyadana nus bay leedahay, isagana nus buu leeyahay. Laakiin in laiscafiya Ilaahay ka cabsiga u dhawaansho badan. Maxaa yeele wuxuu abuuraya walaaltinimo, isu qalbi fiyowaanshe, isjiijiidasho la'aan. Xoolahan gebigoodu waxay ku fiican yihiin in Ilaahay loogu dhowaado oo magac lagu faa'iidaysto oo sharaf lagu faa'iidaysto oo sidii wanaagsan loogu hirgeliyay ku fiican yihiin. Maha in iyaga dartooda qalbiga iskaga hor yimaado oo lasu qabqabsadahay waa laga habboon yahay. Walaa tansaw, ha halmaamina, alfadla ay tafadula, isku tafadulidda ha halmaamina, baynakum idinku dhexdiina xaale oo haali tafadulkaas am baynakum dhexdiina ha halmaamina. Macnaha waa maxay? Adiga daa'iman ba oran xaqaygaan rabaa, kaasina oran xaqayga umaan rabaa. Ma aha. Haddii la yidhi xaqayga isii, xaqayga isii, meeshii weli lisuma fiyoobo, lisuma fiyoobo. Waxa weeye xaqa meeshiisa weeye. Markii la kala bixi waayo yaa lagu kala baxa. Laakiin inta ku horreyso idil in lasu dulqaato oo la walaaloobo oo lais ilaaliyo, taasa meesha ku jirta. Kolka waxa weeye tafadulka fiican. Iyada ha tafadasho, ha tidhaahdo aniga waxba kama rabo nuskayga iyo wixii waan cafiyey, maadaama anugu reer noo dhismin inuu saat. Isagana waxa uu habboon inuu yidhaahdo anigu nuskii aan lahaa qaado, ama hore baan u bixiyo, waanba ka tanaasulo, waxba kama rabo. Aslan tafadulka reerka ku dhisan yahay. Haddii maanta reer dhisan yahay, naagtina xuquuq bay leedahay, ninkana xuquuq buu leeyahay. Laakiin waxaa jira waxyaalo fara badan oo ixsaan ah oo lasu qabqabto oo iyada aan ku waajibin oo ninka dartiisa ku xushmaynayso, ku qiimaynayso. Isagana waxyaalo badan aan ku waajibin oo haweeneyda ku xushmaynaya, ku qiimaynaya, u qabanayo. Reerka saasaa lagu dhisaa. Maya xaqaygii iyo xaqaygii un kala jiijada hadday un tahay, meeshii waxaa ka imaanaya dad islu qalbi engegan. Kolka daa'iman reeraha waxaa lagu dhisaa, saaxiibtinimada lagu dhisaa, ee muslimiinta mucaamalada ay ku dhisan tahay in la isku tafadulo, lasasaamaxa, wax lasu tartaro. Taasaa ka fiican in xaqa lasu jiijiidan lahaa. Taasuu Ilaahay sheegaya. Yani xaqii waa sidaas, laakiin tafadulkii iyo walaaltinimina ha halmaamina Ilaahay ku leeyahay. Aayaddu waxay la hadlaysaa mu'miniinta oo idil. Wixii xaq ah haddiiba ay noqoto un xaqayga isii, xaqayga isii, meesha xoogaa waxaa ka fiican ixsaankan kale oo walaaltinimada ah ayaa ka fiican oo sharaf leh. Taas weligiin ha halmaamina la leeyahay. Walaa tansaw, ha halmaamin, alfadla aw tafadula, isku tafadulidda ma arkaysa oo dheeraad inaa isa siisaan, wax iskaga tanaajusaan, wax aa isa siisaan, baynakum idinku dhexdiin. Ina Allaha Ilaahi basiirun ku arkaya wey bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan wuu arkayaayo, oo haddaad wanaag samaysaan waa idinka abaalmarinaya. Kolka sidaa daraaddeed tafadulkaasi ha u malay inuu meel cidla ku dhacay. Ilaahay waa arkaya, berri waa laidinka abaalmarinaya inaad nin wanaagsan oo bulshada si wanaagsan ula socday oo walaaltinimada soo jiido oo ixsaanka arka inaad tahay, Ilaahay waa kuu ogyahay. Kolka sidaa daraaddeed Ilaahay la xisaabtan. Xaafiduu cala asalawaati, xaafiduu xafida, cala asalawaati salaadaha shanta ah korkooda xafida, wasalaati salaadeena xafida, alwusdaa ee fadliga badnayd, ama alwusdaa awil ayilmutawasidati ee dhexdhexaadka aheedoo shanta salaad u dhexdhexaysay. Kolka waxaa weeye waxaan ku dhex jirnaa dalaaq, weli ma dhammaanin, aayadihiis weli way soo socdaan. Iyadoo aayadihii soo socda ayaa waxaa la soo dhexgeliyey salaada xafidaadeeda. Salaada xafidaadeeda bal macnaha ku jira arag. Waxa weeyaan wixii dalaaqa in dhan lasu raacsho, salaadana in dhan lasu raacsho. Suu saas oo kale bani aadamka ka caadi yeeshay, muslimiin saasay ka caadi yeeshay. Qur'aanka sidaas ma aha. Dalaaqiyoo lagu dhex jiro oon weli dhammaanin iyo haddana salaaddii ku faraya. Sababta meesha laga fahmayo waa maxay? Waxaa meesha laga fahmayo waxaa weeye kulligood waa wada cibaado. Guurkan iyo furiinka habka Ilaahay sida u sheegay loo furi iyo xuquuq sida loo fulinayo iyo salaadan kulligood waa wada cibaado. Kulligeed Ilaah agtiisa waa cibaado wey. Ma aha un rukniga cibaadada inaan idhaahno waa kani cibaado, kan waa ruknigii nikaaxa, kan waa ruknigii beeca, kan waa ruknigii jaraaxada. Marka la leeyahay kaas hore keliya cibaado waxaa u qaadanay, waa kulligood waa wada cibaado. Nimanka muslimiinta ah waxay salaada gooni ugu soo soceen wixii cibaado ku saabsan oo salaad iyo zaki iyo xaj ah, meel gooni bay u soo saareen, meel bay ku uruursheen. Wixii beec ahaana axkaamtii meel bay ku uruursheen, wixii nikaax ah axkaamtiisana meel bay ku uruursheen, wixii dhaawac iyo maanta iyo dagaal ahaa axkaamtiisana meel bay ku uruursheen. Kolka waxaad mooddaa inay sidaas ay fiican tahay caqliga u soo degdegay, laakiin sidaasi Dadka loogu soo dhaweynayaa mas'alada markay rabaan meeshay u aadi lahaayeen. Muslimiin saasay u yeeleen, laakiin dabeecadda dadka sidaas ma waafaqsan. Dabeecadda dadka si waafaqsan ma aha. Adaa lagu fududeeyo haddii cibaado ay masalada aad raadinayso, haddii cibaado tahay, waa inay jirtaa meel kuu dhaweyso oo rukniga cibaadada ka raadi. Haddii masalada aad raadinayso nikaaxa tahayna, nikaaxa dhankaa ka raadi. Sidaasaa lagugu sahlay. Ma dabeecadda bani aadamka ma dabeecadda bani aadamka waxaa weeye waa isdhex taallaa. Hadduu guursanaya, isla markaa wuu tukuna, haddana beec mushtar buu samaynaa, haddana wuu mehersanaya, wuu furaya, haddana wuu xajinaa. Waa isdhex taallaa. Mar uu cibaado keliya u gooni yahay iyo waqti uu u gooni yahay guur keliya iyo reerkaas, iyo waqti uu u gooni yahay beec mushtar keliya aan wax kala soo galayn, ma kala laha. Waa isdhex taallaa. Hadduu wax kala gadanaya, hadduu guursanaya, hadduu wax furaya, hadduu nikaxsanaya, hadduu wax dhaawacaya, waa isdhex yaallin wey. Dabeecadda bani aadamka waa isdhex taallaa. Kolka Qur'aanka sida dabeecadda bani aadamka ay u socoto ku socda. Markaan gooni lagugu soo maraya, adaa lagu dhaweynaya masalada meesha ka raadisay. Ma dabeecadda bani aadamka sidaas weeye. Dabeecadda bani aadamka sida Qur'aanka waafaqsan. Kolka wixii idil waa wada cibaado, kulli cibaado weeye. Kolka sidaa daraaddeed salaada waa loo soo dhexgeliyey dalaaqi inoo ku dhex jirno. Tan kale waxaa lagu tusinayaa arrimahan iminka lagu leeyahay fuli dalaaqa sidaas oo kale samey lagu leeyahay, waxaa kuu sahlayay in xiriirkaaga Ilaahay oo adag yahay oo salaada iyo cibaado aad adkaynaysid oo Ilaahay ku xiran tahay. Marka axkaamta lasoo sheegay inaad fulisid way kuu sahlanaanaysaa, way ku sahlanaanaysaa. Kolka waxaa weeye waa la isdhex galay. Waxa weeyaan labadaba waxay ku xiran yihiin. Salaadan waa xiriirkii adiga Rabbi idinka dhexeeyey. Dalaaqan iyo guurkan iyo waxaan kalena waa xiriir adig iyo bani aadamka idinka dhexeeyey wey. Kolka labadaba adaa laga rabaa inaad fulisid. Sidaa daraaddeed waa loo dhex keenay. Tan kale waxaa lagu tusinayaa haweenkaas guurkooda iyo furitaankooda iyo waxaas iyo owlaadda iminka aan soo sheegnay iyo iminka lagu leeyahay ku shuqloon, taasi inay kaa shuqliso maaha salaadda Ilaahay. Arrinta aan soo sheegnay ha kaga shuqloomin Ilaahay cibaadadiisii salaadda ahayd, ha kaga shuqloomin adiga oo sidaas u wada gudu wey. Haddaad tidhaahdid haweenkii iyo caruurtii iyo waxaasaa ku shuqloomaya, kala hagaajintooda taasaa ku shuqloomaya, oo salaadiiba xoogaa yar gelibgelib baan ka dhigaya, ku anfici mayso. Kolka ha ku shuqloomin arrimaha lasoo sheegay. Kolka arrimahaasoo badan baa ku dhex jira, waxaa loo soo dhexgeliyey oo iminka la odhan maayo war kitaabka Qur-aanka maba nidaamaysnay, waa sidee dalaaq baan ku dhex jirnaa, weli ma dhammaanin, salaad buu soo dhexgeliyey. Ninka saa odhanaya waxaa weeye waa ninka ka caadi yeeshay wey. Rukniga cibaadada waa meel, kan nikaaxa waa meel ka caadi yeeshay wey. Dabeecadda bani aadamka maba fiirinin iyo inay wixii isku xirxiran yihiin gebigood. Xaafiduu, xafida markaad arrimaha aad samaynaysaan, cala salawaati, salaadii shanta ahaa xafida, wasalaati, salaadiina xafida, alwusdaa ee dhexdhexaadka ahayd, salaadaha u dhexdhexaysay ama fadliga badnayd. Salaatulwusdaha dee iminka aayadda ma caddayn tee loola jeedaa. Salaadihii shanta ahayd mid baa ku jirta salaad mutawasita ah ama salaad fadli badan ayaa ku jirta, taasna xafida layidhi gaar ahaan. Laakiin waxaa loo badan yahay salaadaas inay tahay casr, inay casr tahay ayaa loo badan yahay oo axaadiista saas bay sheegtay. Laakiin culummadu way isu khilaaftaa, khilaafkooda aad bay u badan yahay. Casirkaa loo badan yahay. Qaar waxay leeyihiin waa duhurkii. Maxay duhurkii? Waxa weeyaan wuxuu u dhexeeyaa laba salaadood, laba salaadood. Duhurka waxaa salaad waxaa loo leeyahay waa dhexdhexaad, waqtiga maalinta bartankeeda ah iyuu galaa. Qaarna waxay leeyihiin waa maqribkii wey. Qaarna meel bay ku idlaaqaan. Maqribka waxaa loo leeyahay salaad la gaabiyeyna ma aha, salaad gaabanna ma aha, salaad dheerna ma aha, waa dhexdhexaad wey. Qaarna way leeyihiin waa cishaa'iga, waa cishaa'iga wey. Oo waxa weeye iyadana waxay u dhexaysaa laba salaadood oo maaragtay oo aan la gaabinin ayaa u dhexaysa. Qaar waxay leeyihiin waa subxi, laba salaadood oo habeen iyo laba salaadood maalin baa u dhexaysa. Qaar meel bay ku sheegaan, laakiin waxaa loo badan yahay casarka in ay tahay ayaa loo badan yahay. Calaa kulli xaalin xafida la yidhi salaadaha shanta ah, gaar ahaan salaatulwusdaha xafida. Xafidaadeed waa maxay? Waqtigeeda awalka ku tukado, dib ha u dhigana, Axkaamteeda, arkaanteeda ilaaliya, shuruudeeda u fuliye. Markaad idinku arrimaha iminka aan soo marnay oo nikaaxa iyo dalaaqa ku saabsan markaad ku socotaan, ha ku shuqloomine, sidaas u gutaa layidhi. Waquumuu, kaca, salaada dhexdeeda markaad tukanaysaan istaagaa layidhi. Lilaahi, ilaahay dartii u kaca. Qaanitiina xaalatin kuwii khushuucsan. Markaad salaada tukanaysaan waa inaad khushuucsan tihiin. Lama ogolo inaad waxyaalo kale ku fikiraysid, lama ogolo dhaqdhaqaaq iyo waxaas lama ogolo, hadal xataa laguma ogolo. Waa cibaadada keliya markaad gudanaysid shaqo kale aan lagu ogolayn, xataa hadal, xataa hadal laguma ogolo. Markii hore intaan aayadan soo degin, asxaabta markay tukanayaan oo dhinac dhinac isku hayaan way sheekaysan jireen, waxbaa la kala gadan jiray, waxbaa la isweydiin jiray, waa la sheekaysan jiray. Kolkii aayadan soo degtay waa la joojiyey. Iska dhaaf cuntiyo cabida, xataa hadal lama ogolo oo shib inaad ahaatid wey. Waquumuu lilaahi, ilaahay salaada dhexdeeda ilaahay isu taaga oo u kaca, qaanitiina xaalaati idinkoo khushuucsan. Fain khiftum, haddii aad cabsataan, fain khiftum, haddii aad cabsataan oo salaadaas sidii la rabay ee xaafidaadeeda aheeda loo tukanayo u gudan weydaan, fasalluu, tukudo, rijaalan, idinka oo lugta ku socdo tukudo, idinkaoo lugaynayo, ow rukbaanan, ama idinka oo fuushan tukudo. Macnaha waxaa weeye salaadii sidii la rabay ee loo xafidayay arkaanteeda iyo siday ahayd iyo wixiyo idil kuuma suuro galin oo meeshii cadow baa jira, cadow baa jira. Kolka cadowga oo jira waa kala laba: cadow aa is hor joogtiinoo oo aan laisdhexgalin weli, lisma dhexgalin, laakiin waa las hor joogaa. Markii lais hor joogo oon weli la isku dhex darmin, markaas sida loo tukanayo Suuratu Nisaa baa sheegtay, Suuratu Nisaa baa sheegtay. Halkan waxay sheegaysaa cadowgii waa lasdhex galay, seeftii iyo leebkii iyo warankii iyo qoryihii waa lasdhex galay, waa lasjafayaa oo waa lasdhex galo, waa mu'miniintii iyo gaaladii waa isjafayaan. Markaas oo kale salaaddii kuu timid, markaas oo kale waxaa la leeyahay adigoo lugta ku socdo oo isna difaacay waxaana laynayo, salaada ku tuko. Ilaa rukuuca iska ishaar, sujuudda iska ishaar, arrintaada wado, qibladda iskaga tag, kolba dantiisay ku gasho, arrintaada wado. Haddaad wax fuushan tahay, gaari ama faras ama wax fuushan tahayna, adigoo sidaa u fuushan arrintaada wado, shaqadaadiina wado oo dagaalkii isdifaaci ah wado, salaadiina siday kugu suurowdo u tuko. Rukuuci iska ishaar, rujuudi iska ishaar, ishaaro ku tuko, yacni ku tuko, qibladina haddaan u jeesan karin ha u jeesanin, sidaas ku tuko. Taasi waxay ku tusinaysaa salaada si loogu tagi karo inayna jirinba, si looga tegi karo waqtigaasaa lagu leeyahay tuko. Halkaas waxaad ka fahmaysaa salaad sidaan u fududaysanayn inayna ahayn. Si loo haddii salaada cudur ay leedahay loogu tago, waqtigaasaa la oran lahaa dib u dhig, ha dhammaatay dagaalka, ha dhammaatay, walow waqtigan ha tagay, marka dambe aad qallaysid baa la oran lahaa. Lama oranin, tukaa la yidhi. Maxaa yeelay barkaasaad ilaahay u dhowdahay, ilaahay baad u sii socotaa, inaa hadda dhimataad halis u tahay. Adigoo weyse qabo oo salaad ku jiro ha lagu dilo, way ugu fiican tahay. Markaad ilaahay u dhowdahay haddaad salaaddii ka tagso dhibaato maaha. Waa sida anagu aan sameyna maa, ninka markuu buko ama bestii yahay salaadda waa iska dhaafaa, marka dambe uu tukanaya. War haddaad ilaahay u dhowdahay hadda tuko. Haddaad weysaysigii ama wixii kale dhib kugu yihiin, sida kugu sahlan u tuko. Xataa haddaad weydo wax kuu weysay ama si lagugu weysayey, haddaad weydid iska jeeso, ilaahay ku xirnaa. Saad ugu tagtahay ma jirto. Haddii wax kuu qabqabta aad weydid, ama nijaastii kaa buuxdo, ama dhiiggii kaa buuxo oo si kale aad oran kar weydid, oo si loo dhaqiyo waxba aad kala garan weydid, tuko, ilaahay xiriirkiisa wad. Haa, maya wax ii weysayaan waaye iyo wax dhiigga iga dhaqan waaye iyo saas oo kale ah, waxay kolba waqtiga la joogo siday tahay baa loo ilaahay loo caabudaa. Sida anagu dadka ay samaynayaan maaha. Markay dhibaato dhacdo salaaddii waa la joojina. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay seeftii iyo warankii iyo bilaabihii oo shaqaynaya oo lasdhex ku jiro iyuu ku leeyahay tuko, adigoo lugta ku socda ama ma ahe wax fuushan, siday kugu dhib yar u tuko ku leeyahay. Arrinta waxay kugu waajibtaa siday kugu dhib yar tahay. Kolka waxa weye saasaa loo wadaa. Maya markaan anagu aan xanuunsano iyo marka wax nagu dhacaan aan salaada joojinayno, diinta ma qabto. Waa markii ilaahay aada ugu dhoweyd baad dembi samaynaysaa. Ilaahay wuxuu kaa rabaa caqli maadaama aada leedahay, sida ay kugu suurowdo inaad u tukatid iyuu kaa rabaa. Hadda dhiig ha kaa daato, Asxaabtii dhiigga ka daadan jiray markii dagaalkay ku jireen, gacan baa go'an, meel baa laqalaada, saas oo kale ah, wixii lama hagaajin karo, waa saas oo kale ah, waa la tukanaa ama soo celi marka dambe, sida culimmada qaarkeed ay leedahay, qaarna ilaa ha soo celin. Sidaas baa loo wadaa, maahe salaadii baan ka tegayaa maaha. Fa in khiftum, haddaad cabsataan oo cadow aad ka baqtaan oo isdhex gashaan, fasalluu tukud rijaalan xaale aad tihiin idinka oo lugaynaya lugta ku socdo, ow rukbaanan xaale aad tihiin idinka oo wax fuushan tukado. Rukuucii sujuudina iska shaara, qibladana mushkila ma haddaad qaabil weydaan. Fa idaa aamintum, haddaba haddaad aamin ahaataan oo cabsidii ay dhammaato oo ammaan la helo, fadkurullaha, ilaahay xuso oo salaadii si wanaagsan u tukado. Markaad aamin ahaataan, sidii hore u tukan jirtaan u tukado. Fadkurullaha, ilaahay xusa, kamaa sidii dikran, dikrigaasoo muwaafiqan waafaqsan, kamaa ama dikrigaasoo kamaa callamakum, ilaahay baridiisa oo kale ah, idinku oo idin baray, maa shay oo idin baray, lam takuunuu idinku aanaad ahayn, taclamuuna kugu og. Kolka hore maad ogeyn sida salaada loo tukado, maad ogeyn shareecadda ilaahay siday tahay, maad ogeyn sida markii khoofka jiro sida loo tukado, maad ogeyn markay ammaanka tahay sida loo tukado, maad ogeyn axkaamta sida loo fuliyo, maad ogeyn. Kolka ilaahay baa waxaanad ogeyn idin baray. Maadaama waxaan idinku ogeyn idin baray, sidaas oo idin baray dikri waafaqsan ilaahay ku xusaa layidhi. Sidaas dikri waafaqsan ama ee tacliilii ka dhigo, ilaahay waxaan idinku ogeyn buu idin barayo, nicmadaas ku shukriya oo sidaa daraaddeed ilaahay u xuso. Labadu way noqonaysaa. Calaa kulli xaalin maada waa iska masdariya. Fadkurullaha, ilaahay xusa, kamaa callamakum, siduu idin baray oo kale u xusa, maa shay oo idin baray, lam takuunuu idinku aanad ahayn, taclamuuna kuu og aanad ahayn. Taasi waa nicmo, waxaan idinku ogeyn ilaahaygii idin baray, nicmo wey. Taasi waxay ku habboon tahay in dikri waafaqsan oo saas raacsan in la xuso. Waaladiina yutawaffawna minkum yadaruuna aswaajan, waaladiina raggii yutawafawna la oofsanayo oo minkum idinku idinka mid ah oo wayadaruuna ka tegayo aswaajan zawjooyin ka tegayo, liyuusuu ha dardaarmeen ama yuusuuna way dardaarmayaan, wasiyatan dardaaran bay dardaarmayaan, liaswaajihim zawjooyinkood u dardaarmayaan. Maxay u dardaarmayaan? Mataacan raaxayn mutciseen, mataacasoo ila alxawli sanad laga gaaro. Aayaddan iyo aayaddaa soo aayaddii aan soo marnay maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, aayaddaasi waxay sheegaysaa raggii dhintay ee nafta ka baxday ee naaga ka tegey, taasay la hadlaysa. Tan waxay la hadlaysaa ragga hadda nafta ka baxaysa, weli nafta kama bixin, sakaraadkii baa ahay, weli nafti kama bixin. Kolka waladiina kuwa yatawafoona la oofsanaya, halkani weli lama oofsano, nafta kama bixin, laakiin oofsashadii baa dhow, mowdkii calaamaadkiisaa muuqata. Tii hore waxayd la oofsanayo, waaba la oofsadayba. Tanna waxaa weeye bimacnaa oofsashaday u dhowaadeen wey. Ilaa maxaa yeele inay saa tahay waxaad ku garanaysaa, dee ninka haddii nafta ka baxda ma isagaa dardaarmi kara la oofsaday? Hala dardaarmaa la leeyahay. Dardaaranka waxay ku suuroobayaa inaan weli naftii ka bixin, inayna weli naftii ka bixin. Kolka yatawafawnada horena waa mid dhacday, tanna waa mid waa bidariiqi lmushaarafa, waa u dhow yahay, waa u dhow yahay. Kolka waxa weeye taas waa mid. Tan kale aayaddu waxay leedahay kolba haddii uu arko ninka inuu dhimanayo oo is arko oo naagin oo ka tegayo, waxaa laga rabaa inuu dardaarmo inay haweeneydaas ay guriga ay joogto oo masruufkeedii wixii idin la siiyo ilaa sanad, hadday iyada doonto wey. 4 bilood iyo 10 habeen waaba ciddadii. Hadday intaas ciddada ah ee ku fillaan weydo inay tabaabushaysato ee gurigaas ay ka tagto, hadday u tabaabushaysan weydo oo danta ay ku kallifayso muddo ka badan, waxaa la rabaa inuu isaga yidhaa ilaa sanad ha iskaga jirto, ilaa sanad. Kolka iyada way u bannaan tahay sanadkaas loo dardaarmay inay qaadato iyo inay markay afartii bilood iyo 10-kii habeen dhammaaday inay iskaga tagto.
Iyada xaq u leh, laakiin ilaa sanad ba u dardaarmaya isaga. Sababtu waxaa weeye haweeneydan waxaa suuroodo reerkani inay ka dhex bixi kari weydo muddadaas 4ta bilood iyo 10ka habeen, ay u baahato muddo dheeraad ah inay kusii jirto, ay u baahato muddo dheeraad ah in lagu masruufo, taas yaa suuroobayso. Kolkay saas oo kale ay tahay, iyadaa ikhtiyaar la siinaa. Kolkaa waxaa la leeyahay isagu wuu dardaarma. Hadday intaas muddadii ciddadii 4ta bilood iyo 10ka habeen ku dhammaysan weydo, ilaa sanad bay ku jiri kartaa. Kolka aayaddii saasay u sheegaysaa. Kolka waxaa weeye aayaddan waxaa lasu khilaafaa waa la nasakhay oo aayaddaa horaa nasakday. Soo degidda aayaddanaa ku horreysay, kolka hore soo degtay oo ninka naagta inuu u dardaarmo, wuxuu u dardaarmo iyay ku noolaanaysaa ilaa sanad. Laakiin waxaa soo degay aayaddan kadib aayaddii hore ayaa soo degtay oo ah 4 bilood iyo 10 habeen bay leedahay, inta kale xaq kuma laha. Ilaa xoolahan waxaa weeye marba hadduu ninkii dhintay milkiyaddii way wareegtay, dhaxaltooyaday u wareegtay. Haweeneydan dhaxaltooyaday ka mid tahay, dhaxaltooyaday ka mid tahay, ama rubuc bay leedahay ama thumun bay leedahay. Halkaasi arrintii ku dhammaatay. Kolkii guri ay ku jirtay iyo xoole la siiyey iyo meesha maba yaalinba, meesha maba yaalin. Maxaa yeelay markay nafta ka baxda xoolihii dhaxaltooyada ay u wareegin. Kolka xoolahan dad kalaa le, ninkii qabay ma laha, waa dhintay ninkii, waa ka dhintay. Kolka sidaa maadaama ay tahay, waxaa weeye aayaddii hore oo 4ta bilood iyo 10ka habeen ku xadaysay yaa nasakday aayaddan. Sanad wax la yidhaha ma jiraan, qaar saasay leeyihiin. Laakiin sida fiican culimmada ay rajaxaysa waxaa weeye taasna meel bay ka hadlaysaa, tanna meel bay ka hadlaysaa. Taas ciddada Ilaahay ku waajibiyey sheegtay. Tanna waxa weeye haddii naagta ay u baahato inay muddadaas wax ka badan ay joogto, inuu ninka hadda usii dardaarmo uu yidhaha xoolahayga intaas iyo saas oo kale ah, uu yidhaha hasii joogto. Kolka iyada lagu kolka haddii markay 14 4ta bilood iyo 10ka ay dhammaadaan ay aragtay inay weli bixi karaynin, dardaarankii bay haysataa, way kusii soconaysaa ilaa sanad. Haddii ay aragtay inay bixi kartana way u bannaan tahay. Kolka taasna meel bay ka hadlaysaa, tanna meel bay ka hadlaysaa. Kolka nasakh wax la yidhahda ma jiraan, isaga arrintaas ma aragtay hadda ka dardaarmayo. Kolka saas labada meelood laba meelood oo kale awey. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan, zawjooyin ka tagayo inay ka tagaan hadda ay tagto, wasiyatan yuusuuna way dardaarmeen ama liyuusuuha dardaarmeen, wasiyatan dardaarmid, liaswaajihim ay u dardaarmaan. Maxay u dardaarmayaan? Mataacan raaxayn ay u dardaarmaan, mutcasiin, ila alxawli sanad inta laga gaaro. Fain kharajna gayra ikhraajin bixin la'aan, mataacanta ka bedelo bedelo ijtimaal weeye. Dardaarmid ilaa xawl loo dardaarmayahay waxay kulminaysaa inaan la bixin karin, muddadaas lama bixin karo oo lama taaban karo maadaama dardaarmo. Laakiin fain kharajna haddii ay baxaan markii 4tii bilood iyo 10kii maalmood ay dhammaadeen, sanadkiina oo u furiyay loo dardaarmay, hadday iyaga iskooda iskaga baxaan oo 4tii bilood iyo 10kii habeen ay ku kaaftoomaan, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina idinkama saarno haddaad tihiin idinku mu'miniinta ah, fii maa shay dhexdii dembi idinkama saarno, facalna ay falaan haweenkaas, fii anfusihina nafyaalkood ay ku falaan, oo ah inay dadkii isu bandhigaan, inay baxaan, inay maanta ma arkaysa ay isqurxiyaan, wixii inay sameeyaan dembi idinkama saarno. Hadday baxaan sanadkii way u bannaan tahay, laakiin hadday iska baxaan ay sidaas sameeyaan dembi idinkama saarno. Kaas ay samaynayaanoo min macruufin shay wanaagiisa la yaqaano ah, shay wanaagiisa la yaqaano ah oo sharciga waafaqsan. Wallaahu Ilaahay casiizun kii casiiz ahoo arrinkiisa reeyo fuliyey wey, xakiimun xikmo u saaxiib ahoo wuxuu samaynaya xikmo uu ku sameeyo. Walilmutallaqaati naagaha la furay guud ahaanba waxaa u sugnaaday mataacun mutcasiin baa u sugnaatay naagaha la furay guud ahaan. Hadda kahor waxaan soo sheegnay tii inta las arkin oo meherin loo sheegin la furay inay mutcada u waajibto, taasaan soo sheegnay, taas iyaan soo sheegnay. Haddana waxaa lagu leeyahay naagaha taa keliya ma ahe, taas naagaha taas ma ahe, inta kaleo idil mutcay leeyihin. Naagta haddii aas aragtaanoo meher siisid mutcay leedahay, hadday meheru mithil ay qaadanayso mutcay leedahay. Bas mid unbaa lasu khilaafsan yahay ana mutco lahayn. Naagta intaan las arkin la furay meherka nuskiisana qaadatay, taasi Kuma jirto. Taa nafseeda sunna ahaan waad u siin kartaa, bay ku bannaan tahay. Kolka mataaca iminka la sheegayo mid waajib ah iyo mid sunno ah labadu bay noqonaysaa. Mid waajib ah iyo mid sunno ah labadu bay noqonaysa. Culamada isu khilkhilaafeen. Calaa kulli xaalin mutallaqaadkiioo idil mutca u sugnaatay can ariiqi alwujuub ama can ariiqi alistixbaab ayaa ugu sugnaatay. Fiqigaa kala bambayaamiyo, laakiin waxaa lasku waafaqsan yahay tii hore inay mutco leedahay 100% waa lasku waafaqsan yahay oo waajib ah. Kuwan kale culummada isu khilkhilaafto, laakiin mutcada waa jirtaa, musunna mase waa waajib, labada culummada waa isu khilaafaysaa. Calaa kulli xaalin mutcada way fiican tahay haddaad mutco siisid. Xaqan, xaqan xaqnimo, mataacasoo bilmacruufi ku sugan. Xaqan xaqnimo wey iyo igu waajibtaa wey. Xaqan xaqnimay ugu sugnaatay wey, waa masder ficilkiisa go'an. Xaqan xaqnimo iyo igu sugnaatay wey. Cala almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya ku xaqa, kuwa Ilaahay ka cabsanaya ku xaq ahoo, bimacnaa ninka muttaqiga Ilaahay ka baqayo oo Ilaahay siduu jecel yahay rabay samaynayo, wixii kalena ka fogaanayo, ninkaasay ku xaq tahay wey. Macnaha muttaqiinta waxaa loo jeedaa mu'miniinta. Ha, ninkaan Ilaahay ka cabsanaya isaga dan lagama laha, laakiin ninkaasi waa inuu wax amba bixiyaa. Kadaalika sidaas oo kale caddayntaas iminka laidin soo caddeeyay axkaamta aan soo marnay, yubayinu Allahu, Ilaahay uu caddeeya, lakum idinku idinka caddeeya, aayaatii, aayaadkiisa idinku caddeeya. Sida hadda aan soo sheegnayba aayaadkiisii axkaamta laidinka raba caddaynay, waxaad samaynaysaan iyo waxaad ka tegaysaan caddaynay, sidaas oo kale idinku caddeeya. Lacallakum waxaad mudantihiin marka laidin caddeeyo tacqiluuna inaad caqli yeelataan. Caqli waxa idinku horeeyo marka Ilaahay wuxuu idin caddeeyo aad qaadataan. Bani aadamku inta ka horeyso caqligiisa ma laha, caqli ma laha. Qur-aankaba waxaa loo soo dejiyey bani aadamku inuu caqli yeesho. Caqliga waa maxay? Wixii kuu dana inaad garatid, wixii ku halis gelinaya inaad garatid adduunya aakhira. Kaasi waxaad ku heli kartaa inaad qur'aankan aad akhrisidoo caqli.